Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaame asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Asxaabee, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta maxaa idiin wadaa? Hee, sheeko weyn waa la moodaa ku dhahay, arrin aad u weynaa la marooyaa. Arrintaas ani koley way igu weyn tahay, aad iyo aad ay agteeda ugu weyn tahay. Maanta arrintaa idiin wado idinkana way idinku weyn tahay maybe dabcan. So arrintaas maxaa waaye, asxaabey, haddaa idin sheego? Walaashay Qamar Cabdiqaadir, Qamar Bintu Amiir, waxaa challenge igu soo dartay. Maasha Allah, aad aa uga mahad celinaa, aadna waa kuu salaama walaashay Qamar iyo familkaagaba, aad iyo aada idin salaama. Ilaaha idin xifdiyo, maxaa la dhahaaye, caafimaada idin rajeynaa. Aadna waa kaaga mahad celinaa, always waa kaaga mahad celinaa. Maanta challenge-ga igu soo dartay, igu soo xujeysatay, I hope inaa kasoo bixi doono. Waa try gareynaa intaa sameysa aa suubina. Marka maxaa waaye challenge-ga, asxaabey? Porridge pancake oo mushaali malawax. I love malawax, aada u jecelahay runtii. Malawax kii lagu cayilaayo waayo in la iska dhaafo waaye, laakiin abaay Qamar, maasha Allah, waxay noo keentay aqli fiican, fikrad fiican. Porridge aa ku bedelan karnaa malawaxa meeshii burka iyo wax ka sameyneyni. Malawax la-aantiis abaar waaye. Marka waa ka helay, waxna waa kaa bartay, macalimadeenaa tahay. Run ahaantii waxyaa dad badan wax waa soo baray, laakiin maanta waxaa ku ahay ani ardaya ku ahay. Waxaa kaa bartay taasna inaa kuu qiro waayo, waana kuu qirsanay walaashay, sababtoo ah qof oo wax kasta yaqaano complete ma jiro. Ma dhahay ani macalina ahay, qof wax kama baranin. Maanta abaay Qamar aa wax ka bartay, waxyaalo badanna waa kaa baranoyaa, like make up, cilaan sahro, intaas shaqadiis waa ku jira, waa kaa baranaya insha Allah. Haddana waxaa kaa bartay in porridge malawax laga dhigo iyo sida loo duubayo malawax. Qudaar waa geliya, way jirtaa. Maasha Allah, arday badan wax waa soo baray, ardaydeedu way fiirsanooyaan, inta familkeyga YouTube-kan way fiirsanooyaan. Maanta maxaa u sheegaa? Aniga inaan arday ahay, abaay Qamar Binti Amiir aa wax ka baranayo. Marka macalimadeyda waxaa rajeynaa inaan kasoo baxo casharkaa noo soo dirtay, aa si fiican uga soo baxo insha Allah. Aadna waa u mahadsantahay always. Allah ku dhowro, Ilaah ku xifdiyo. So haddaba haddaa guda galno alaabteeni aan u baahneen, meeshaas waxaa ii yaala, ujeediin, porridge. Waxaa kaloo ii yaalo almond milk. Qamar biyo isticmaashay, marka ani almond milk iyo biyo isku isticmaala. Almondiga healthy waaye, caanana waaye, caano oo healthy ah waaye. Iyo maxaa isticmaalaa? Ukuna isticmaalaa laba xabo, sidii abaayo ee suubisa le suubina insha Allah, cause ani ma jeceli malawax oo lagu daraayo, zaaid ma u jeceli qudaar like chicken, hilib. Waan quraac ahaan ma u jeceli, like casho iyo qado okay waaye, like quraac ma ku jeceli. Quraac wax ma macaana jeclay. That's why I'm so fat oo kaamirada uga cabsanoyaa. Haddii aragtiinaan ku dhahay, kaamirada waa soo dilaace, ma fahanteen? Zaa'idaa loo buuran yahay, waa la iscaateynaya. Markii caatooba le kaamirada hor imaanaa yaa. Marka hadda alaabteena isku dardarsanaynaa. Burkaasaa haystaa, porridgekaasaa haystaa, bur ma ahan, iyo caanahaas insha Allah. Marka waxaa u baahanahay bakeerigaasaa u baahanahay, laba bakeeriyaa rabaa. Marka ani hal bakeeri baraa ka dhigaa, cause ilmaha aad ma u cunayaan. Maxaa la dhahaaye, haddii oo intaasaaba badanbo, waa yarnahnay, like family yaraan ahnay, ani ilmahayga le waaye. So marka hal bakeeri baraa ka dhigana, abaa Qamar labay ka dhigtay. So hal bakeeri bar, laba xabo ukun ayada leel isku jebinaa. Marka waa kaasaa, labadaas xabo ukuntaa ku daraa. Waxaa ku darayaa cusbo yaraa ku darsanaa oo wax yar tasty ah. Marka cusbaa ku daray. Haddana maxaa rabaa? Karaal noqda. Markaas waxaa isoo galay koola isoo galay oo iga haleeyay codka. Marka asxaabta, haddana caanaa ku daraa, waa soo qasaa.
Taleefona isoo galay anoo iska saarin.
Maxaa la dhahaa, moodka waa ka xumahay. Anyway, labada xaba ukunaa ku shubay. Maxaa ku darsanaa? Caanahana ku darsanaa, almond milkiga iyo wax yar biyaa ku dari doonaa. Marka waa isku soo shiidaa, waa isku soo laabaneynaa. Mashiinkaana haystaa, mashiinkaana rabaa inaan kusoo shiido, wuu kheylinaa. So waa isku soo laabaneynaa, waa soo shiidayaa kana. Marka asxaabta, waa soo shiiday, waa kana cajiinkeena saan uu kusoo baxay malawaxi. Maxaa haystaa? Spray haystaa oo light eh oo aa ku spray gareynaa daawada. Marka waa dubaynaa maahinohe. Dabka waa daartay, waxaa sugaynaa birta inay soo kululaato. I hope ma adko. Maanta igu horeysa malawax oo aa ka dubayo mushaali. Marka waa arkeynaa suu kusoo baxo, insha Allah. I hope si oo sidii oo Abaay Khamar inuu igu soo baxo camal aan rajeynaa, ama kastoo u dhow. Waa kana marka asxaabta, birteena waa soo kululaatay. Saale u wareejinaa. Waxaan umaleynaa mala waxay kastoo adeeg waaye. Marka biyo yara ku darsanaa, marka saana ku wareejinaa, waa arkeena suu kusoo baxo. Asxaabta, waa kana kankii u horeey waaye. Dabkaas waa kasoo guuray, marka daciif waaye dabkaas. Hadda intaa usoo wareegay, marka waa arkeena mago yaa. Hee, kee masoo gaduudan way be. Asxaabe, halkan xabo gabaa ka dhehena, ma fahanteen? Abaa Khamar, raali noqo, kaaga zaaid u gaduudanayo, maasha Allah. Marka dabkee daciif waaye. I hope inuu hadda soo gaduuto. Marka waa arkeena suuq soo baxo. Haddii kale video waa dheeraana maahino. Asxaabay, beema idin sheegay, challenge weligay ma suubinin. Abay Aamin Beauty a igu horeeye, wadnaha iboboodaye, tag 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 oos idhahaye, ma fahanteen? Haddana Abay Khamara igu soo xigto. Laba qof oo agteeda aada ugu weynaad tihiin. Marka I hope inaan kasoo baxo oo soo dhaweeyo xujadiina. Asxaabay, waa kanaa birtana kuleel waaye. Marka ma ogi mala waxay ma gaduudanooyo Abay Qamar. Laakiin waa soo gaduud inaan ku dhahay, waa wadaale caddaan xataa waa keenaa. Yaa haddii dhaco dhib ma leh, next time aan soo baroobeyna haddana. Waa diidi kan inaa gaduudto, waa arkeena mago. I hope Abaa Qamar inaa aragtid mala waxa waa idiida inuu i gaduudto, ma fahantay? Wixiis raba makasaayiye socda fadhiisa meehanadina waa kaay. Kan haddii isgaduudan waayo, ani waa dhacay challenge-iga. Abaa Khamar makusoo bixi kari. Haddii gaduudtana waa arkeenaa. Yaa ee videoga dheeraanaye, markuu dhinaca kale aan u gedinaya isku soo noqonayna. Asxaabta, waa gedinaynaa.
Waa dhacay ani, waa guul dareysta maa la dhahay. Yaa मैं तो हार गई waay. Afindi inaa idin baraa idin soo wada, asxaabta. Fiiriyahe, saas noqde yaa cadaato. मैं तो हार गई waaye. Abay Khamar, hare hare hare. Yaa waa guul dareysta waaye. Yaa waa idin heesaa haddii kale maanta waa guul dareystaye. Waa kana animgo waa oyna. Khamare, maxaa iigu soo xujeysata walaashay? हारे हारे हारे, मैं तो हार गई हूँ। Oh my God, मैं तो हार गई। Waa guul dareysta ku dhahay. Mugo ma ogi challenge-ga, ma ogi. Soo fadhiiso boya. Waa kay magaduudanooyo Qamar, waa ujeedaano magaduudanooyo. Ma ogi mushaalideeda, ma mushaali dhacday ah. 2000 waxay dhacoosaa 20-ga bisha oo September aan ujeedaye. Waa dhacdayaa umaleynaa, September waa la moodi. Yaa walaashay, waa arkoosaa. Marka asxaabta, intaasna kaftanay ahayd. Mugo ani waa guul dareystayaa taaganayaa. Makusoo bixin, waa isku soo laabanayna, waa soo duba, waa soo dhameyna. Mugo kanaa idiin wada hare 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 aa idiin wada beriga. Waa kay iyo asxaabta isoo gaduudtay. Dab dheer uu rabi, dabkana waa dheer yahaye. Labadan ciil maxay iigu dilaayeen? Isoo sheegabo. Mugo waa soo guday, waa guuleysta idin dhahay. मैं तो जीत गई, मैं तो जीत गई. Iska dulqaata maanta intii Hindi aan ku hadlo, iska dulqaata. Marka waa kana, waa guuleysti. Ciyaar waa gelin dambe ee dhahdayaa Soomaali, war waa dhameeyeen. Ciyaar gelin dambe waaye. Waa kana, waa soo dhameynaa, waa arkoosiina umaleynaa. मैं तो जीत गई. Waa kaasa yaa waa itoose. Laakiin abaa Khamar saama u karinayn maahno, hal dhinac la kasoo karinaysa, halka dhinaca kasoo suubina. Waa soo dhameynaa, isku soo noqonaynaa asxaabta. Kana marka asxaabta, finally waa soo suubiye. Saanu igu soo baxay. Kista hore dhan waa idhibay maahano. Haddana maxaa haysanaa? Fruitkiyaa haysanaa. Inta maxaa ku haystaa? Kiwiyaa ku haystaa. Intan maxaa ku haystaa? Intan waxaa ku haystaa apple, green apple, iyo waxaa ku haystaa green grapes. Intan maxaa ku haystaa? Waa arkoosino, maxaa waay asi? Strawberry. Meeshaana maxaa igu jiro? Crunch peanut, loos oo shiidan oona jajab isku jiro, crunch ah. Waa kana crunch peanut butter waaye. Peanut butterkan waxaa waaye, wuxuu haystaa good oo fat oo healthy ah, cayil oo fiican. Intan waxaa ku haystaa malab, malabaa ku haystaa. Okay, marka hadda waxaa suubinaynaa, waa duuduubeynaa. I hope videoga waa dheeraana, laakiin zaaid ma u dheereynaye. Waxaa soo qaadaa koo. Abaa Khamar, wixii aan ka bartay waxa waaye mala waxaan actually waa sameeyey waqti badan ka hor. Kan kaligiisaa geliya, laakiin maxaa waaye, maxaa ka bartay sida loo duubayo aa kaa bartay, maasha Allah. Meeshaana maxaa marsanaa ama marinina saaray kiibiga, wax ma dhibaayo, labada dhinaca ka mariya. Marka kiibi iyo maxaa isku darsanaa, maxaan dhahaa asi, strawberry. I love strawberry, aada u jeclahay. Waa kay, waa kay, waa kay, saas mehna, waa kay asi, waa kaasa. I hope inaa arkaysaan markaa duubaye. Marka xabad kalaa duubaa haddana. Xabadan geeska isaar, meel aan soo qaadanaa. Halkaana duuba, waa idin tusaa. Marka waa soo dhameynaa videoga, haddii kale muxuu noqonaa, ilaa beri waa soconaa.
Ani bes waxaa jeclahay crunchy aa jeclahay, oo peanut butter crunchyga, smoothkaba saas ma u jecli, crunchyga jeclahay. So kan hadda maxaa ku daraa? Little bit grapes, grapes yaroo ku daraa. Maxaa ku daraa? Ma laga maarmi karo kan strawberry. Fadhiiso, maxaa waaye? Marka kana waa kusoo duubaa. Marka saana kusoo dhameynaa, waa isku soo laabanaynaa. Xabadaanaa rabaa inaa idin tuso. Waxaan ku sameynaa malaba ku sameynaa hayada ilmaha malabka jecel. Marka kana maxaa saaraa? Grapes sande, strawberry, kiwi. So duubiskii oo abaay Qamar aan ka barta waa kana. Marka intaa kasoo laabe, kana intaa kasoo laabe. Saan malawax saama u duubin, been ma idin sheegayo weligeyga. So waa kaasaa. Marka waa kaasaa, duubiskaas waaye. Marka saana kusoo dhameynaa. Waa kana marka asxaabta, final lookiisa kii ugu dambeeyey waaye. Haddana maxaa rabaa? Korka inaa malab uga sharaxo. Maanta malab ala cunaa, malab ma jecli mago. Haddana waxaa haystaa qumbe oo shiidan, waa kaay. The heck? I hope inaa si fiican u aragtiin. Waa kaay. Marka final lookiisa, maasha Allah, khatar waaye, macaan waaye, lagama sheekeyn karo. Challengegan abaay Qamar Bintu Amiir aad aa kaaga mahad celinaa, aada u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Maxaa dhahaye, Ilaah kaa abaal mariyo wanaagga aad dadka u haysid oo anaka noo haysid oo maxaa la bulshada u haysid. Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Marka waa kaasa asxaabta, saas quruxda badanoo kusoo baxay. I hope, waxaa rajeynaa, inkastoo exactly uu ii gaduudanin, laakiin waa kaasaa, light uu ii noqday, koley wuu bislaaday. So waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, abay Qamarna ay ka heli doonto. Ya marka aada umahadsantihiin. Haddaa videoga wax qalad ku aragtiin, karaali noqda. Hal mara call isoo galay, videoga cod ma kor saaraysaana kusoo diraa. Call isoo galay, marka callkaaseti karaali noqda. Hadduu videoga idinku dheeraadana karaali noqda, I'm sorry. And I hope inaa fiirsan doontiin videoga, aana ka heli doontiin. So marka insha Allah sidan may qofaa rabaa inaa ku xujeysto. Waxaa rabaa hal gabar oo abaayo inaa kusoo xujeysto insha Allah. Waxa waaye Xaawa Cooking, abaayo cusub waaye. Abaayadaasaa rabaa marka challengegan inaan ku xujeysto. Xaawa Cooking, haddaa aragtid videogeyga, insha Allah challengega adaa kugu soo xujeystay. Marka kasoo bax aqwaan. Marka ya sidaas iyo insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.